Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba, fiidnimo wanaagsan. Halkani waa Ubaxle Media 24, waana xarunteenii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Daawadayaal, maanta waa maalin Sabti ah, waana 24-ka bisha shanaad sanadka 2025. Mawduucaan halkan idinku soo gudbinayo waa jaaliyadda Holland oo ila soo xidhiidhay, isla markaana ila wadaagay waxqabadkii Maxamed Cabdalla Digaale oo ahaa wakiilkii Somaliland ee dalka Holland, oo dhowaan sida ay sheegeen jaaliyaddu la beddelay, kaasoo wax badan oo runtii uu ka qabtay intii uu halkaasi joogay ay ila wadaageen inay tabi doonaan iyo inay ka xun yihiin isbeddelka dhacay iyo xubnaha lagu beddelay ama la doonayay inay booskiisii buuxiyaan, oo ay u arkaan sida ay ii sheegeen xubnaha ila soo xidhiidhay in ay yihiin kuwo aan marnaba noo buuxin karayn bay yidhaahdeen xubintii muhiimka ahayd ee uu noogu jiray Maxamed Cabdalla Digaale, wakiilkii Somaliland ee dalka Netherland, oo sida aan warka ku helayno lagu bedelay nin magaciisa la yidhaahdo Cali Xaruuri. Jaaliyadda oo runtii u hanweyneyd waxqabadkiisii wakhtigii suuqa Waaheen, waxyaabihii uu ka qabtay ciidamada madaniga iyo xilligii dhibaatooyinka gobollada bariga lagu hayay, waxqabadkii ay ka qabteen ka warbixinaya ayaa kiliibyo ay hore u sameeyeen ila soo wadaagay. Haddaba waxaan jecelahay, innaga oo doonayna inaynu ilaashanno xubnaheenna muhiimka u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaan halkan idinkula wadaago bal waxqabadka ay jaaliyadda Holland ka sheeganayso inuu Cabdalle Maxamed Cabdulla Digaale uu la qaban jiray iyo sida ay u tabi doonaan iyo inta jeer ee uu guddiyada jaaliyadda Somaliland ee Netherland si weyn doorasho xora uga qabtay si ay u doortaan guddoomiye. Halkan baan idinku soo gudbinayaa.
Anigu waxaan yidhaha Cabdiraxmaan Bare Cismaan, waxaan ahay guddoomiyaha ururka Nomad. Jaaliyadda Somaliland Hollandna waxqabad iyo wada shaqeyn ayaa mar walba naga dhexaysay, iminkana naga dhexayn doonta. Maxamuud wuxuu ku sultan yahay ninka keliyaata weeyaan oo maaragtay kharashkiisa u geliyey siduu ummadda isugu xiri lahaa, meel walbana u tegi jiray ama magaalo walbaba gaarigiisa cid alla cid sidaa lagu shubi jirta haba yaraatee ma jirto. Marka qofka sidaa isku xilqaamay, xilka intaa la egsa saaray, waxaa naga mudan haddaan nahay dadkii ka soo jeeday reer Somaliland Holland inaanu mar walba maaragtay u mahadnaqno. Fadlan waxaan ku codsanayaa inaan si fiican ugu sacabsaan Maxamuud Maxamed Maxamuud. Waan ku ognahay waxqabadkaagii, hawshaad qabatay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolleyba laabtaan kaaga ogsoonnahay.
Hawshan marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqanayaa guddoomiye Maxamuud Cabdalla Digaale. Injineerkaas ayaa iga codsaday oo igu yidhi, maaragtay, jaaliyaddii way qaybsana, waxaan kaa codsanaya inaad hawsha ila qabatay si aan u qabanno doorasho xor iyo xalaal. Nasiib wanaag wuxuu ila soo xuray toddoba sideed kale oo xubnood oo reer Somaliland oo runtii aan kala dhicin, oo ay ku jirto gabadh Maryam, waa gabadh qaaliya iyadna. Markaa ku noqon maayo halkaa, hawl fara badan ayaan soo gallay, Ilaahayna uu nagu guulay. Caawa waxaan ku joognaa markaa inaan soo xullo guddoomiyihii cusbaa ee jaaliyadda Somaliland. Markaa sideen u soo xulaynaa? Waxaan u soo xulaynaa inay noqoto doorasho cod ah oo qarsoon oo qof kastoo muwaadin oo halkaa joogaa uu doorto, uu calaamadeeyo qofka uu jecel yahay inuu doorto. Laba candidate baan haysanaa, Samatar iyo walaasheen Maryam. Warqaday ku qoran yihiin. Warqadda qofka hortiisa ama gadaashiisa ayaad calaamadaynaysaa, si fiican baad u calaamadaynaysaa. Haddaad labadaba calaamadayso waa cancel, ma shaqaynayso warqaddaas, waa khasaaraysaa. Markaa si taxadir leh ayaad u calaamadaynaysaa. Waxaan samayn doonaa markaa shan shan qof baan usoo kici doonaa, warqadaha ayaa la hesiin doonaa iyo qalimaan. Keliga ayaa calaamadaynaya. Waxaad ku ridi doontaa kartoon halkaa yaalla oo hayo Axmed. Axmed iyo Maryam ayaa hawshaa maaragtay ka mas-uula oo ilaalinaya. Marka Marka la dhammeeyo warqadahaasi la wada calaamadeeyo, warqadaha waa la tirin doonaa, si taxadirla ayaa loo tirin doonaa. Haddii loo baahdo laba jeer baa la kontarooli doonaa si ay doorashadaasi u noqoto mid xor ah oo xalaal ah. Qofkii Ilaahay markaa u qadaray ee ku soo baxa waxaa loo baahiyey markaa in maaragta lagu taageeray, loo saxabeeyo. Qofka kale ee markaa aan guulaysana wuxuu noqon doonaa uun isla guddiga cusub uu ka mid noqon doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Marka waxaan ka codsanayaa inaad nidaamka ilaalisaan.
Intuu la yeelatay guddida suuqa Waaheen, waxayna samaystay WhatsApp group ay labada guddi ku wada hadli jireen, had iyo jeerna ay ka wada socdeen. Xisaab xidhkii oo dhammaystiranna meediha ayaa laga arkay oo ka daawaday. Markii ay dhaceen dagaaladii bariga, waan inoo soo goobgoobaya, jaaliyaddu waxay isu taagtay sidii ay u heli lahaayeen gargaar deg dega ciidamada madanigu, halkaasoo ay gaadhsiisay dawooyin iyo agab kala duwan goobo kala duwan, inkastoo arrintaasi aanay istimraar noqon oo aanay soconin ilaa iminka, inkastoo hawshii baahida bilowday dagaalku weli uu socdo, taasina ay jirto asbaabay isku taagtay. Jaaliyaddu waxay abuurtay madal rasmi ah oo ay xubnaha jaaliyaddu ku kulmaan oo ah group, kulankaasi oo ay kaasoo u fudeediyey isgaadhsiinta, xidhiidhka bulshada, wacyigelinta iyo abaabulka. Gruubka reer Somaliland kuma wada jiraan oo golaha caawa dadka karaamada badan ee iga muuqdaa kuma wada jiraan, laakiin inta ku jirta unbaa reer Somaliland matasha. Si fiican baanu gruubkaasi ugu shaqeeyey. Waxqabadka jaaliyaddu ma yara, halkana kuma soo koobi karayo. Waxaan mahadnaq iyo ducaba isugu darayaa guddoomiyaha jaaliyadda, Injineer Maxamuud Cabdalle Digaale, oo ku suntan waxqabad, hufnaan, daacadnimo, hal adayg iyo qaran jacayl. Ilaahay dartii waxaan u rajaynayaa guddoomiyaha iyo qoyskiisaba inay ku noolaadaan nolol heer sare ah, ifsan iyo aakhiro sare. Waxa aan is weydiinaya in haddii mid ka mid ihi uu leeyahay ninkani muxuu ninkan u ammaanaa mar walba, waxaan kuu sheegayaa qof kasta oo qarankiisa u daacada oona wada shaqaynay, shaqaana iskaga bartay, shabag ma la degtay, jidiin ma la cuntay, jid ma la martay, haddii kale waxbaa ka sheegay qofka. Intii aan ka arkay ayaa ah inaan ku idhaahdo waad mahadsan tahay waajibkii qaranka ee aad gudatay xilligaanu wada shaqaynay. Cidda kale ee qaranka abaal gashatay, waxaan nahay dad abaalka gala oo guda, waanu ku mahadsan yihi. Muddadii uu xilka hayay Maxamuud Cabdalle Digaale, jaaliyadda uu la soo kifaaxay, uu la soo dabaashay, waanu soo badbaadiyey, waanu idinku simay caawa. Isaga iyo guddidii la shaqaynaysay oon ka mid ahay, waxaanu shafka u dhiganay barafka jiilaalka, sharka qabyaaladda, shirarka habeenkii, odayaasha shabaaqiya, sagagana kugu dhaga hadlaaya, kuwa isbuuxiya, kuwa isdibiriya, waa dad dadka ka mid a oo dadka lagu darsaday. Waxaasoo dhan waanu soo jiray caawa hortaa loo soo dadab galay ee ay.
Maxamuud waxa weeyaan hogaamiye ku sultan waxqabadkii uu qabtay jaaliyadda Somaliland Holland. Kolleyba magacayga waan gafay markii ugu horeysay, waxaan iska galay oo keliya ta programka. Aniga waxaan yidhaha Cabdiraxmaan Bare Cismaan, waxaan ahay guddoomiyaha ururka Nomad. Jaaliyadda Somaliland Hollandna waxqabad iyo wada shaqeyn ayaa mar walba naga dhexaysay, iminka naga dhexayn doonta. Maxamuud wuxuu ku sultan yahay ninka keliyaata weeyaan oo maaragtay kharashkiisa u geliyey siduu ummadda isugu xiri lahaa, meel walbana u tegi jiray ama magaalo walbaba gaarigiisa cid alla cid sidaa ugu shubi jirta haba yaraatee ma jirto. Marka qofka sidaa isku xilqaamay, xilka intaa la egsa saaray, waxaa naga mudan haddaan nahay dadkii ka soo jeeday reer Somaliland Holland inaanu mar walba maaragtay u mahadnaqno. Fadlan waxaan ku codsanayaa inaad si fiican ugu sacabsaan Maxamuud Maxamed Maxamuud. Waan ku ognahay waxqabadkaagii, hawshaad qabatay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolleyba laabtaan kaaga ogsoonnahay. Insha Allah guddiga cusub oo maaragtay iman doonana waxaan filaya inay maaragtay tusaalaad u noqon doonto. Waxaan halkan aan kusoo dhaweynaya imika xubin
Somaliland ee dalka Holland. Caawa sharaf weyn ay noo tahay ina maanta doorashada jaaliyadda Somaliland la dooranayo hogaanka cusub. Labada hogaan, labada guddoomiye loo tartamay, waxaa leeyahay qofka soo baxa waa reer Somaliland, wayna la hambalyeeyaa, wayna la wada shaqeeya insha Allah tacaala. Waa la shaqeyn doonaa hogaanka cusub, wadajirkeena iyo midnimadeena in la ilaaliyo. Caawana waa caawa taariikh. Waxaan joognaa magaalada Utrecht, waxa dhacay taariikhda, maasha Allah. Aad iyo aad idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
الرحيم ربي يسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Caawa waa habeen aada u qiimo badan, waa habeen taariikhiya, waa habeen doorashada jaaliyadda Somaliland dalka Netherland oo uu soo diyaariyey guddoomiyaha jaaliyadda iyo guddiga fulinta iyo guddiga doorashada. Waxaan rajeynaya, waan aad baan ugu faraxsanahay haddaan nahay guddida hore xilka caawa wareejinaysa, waana dariiqada sunnada dowladnimada iyo dhaqanka wanaagsan ee siyaasadda ee reer Somaliland ay caanka ku yihiin, ay kusoo caanamaaleen. Labada xubnood ee caawa tartamaya, Maryan iyo Samatar, labaduba waa gacantii midig iyo gacantii bidix. Kolba kii hela ayaanu hambalyaynaynaa, waanaanu wada shaqayn doonaa. Wax insha Allah iyaguna waxaanu rajeynaya inay noqon doonaan team worka oo wada shaqeeya oo wada jira, waddankooda iyo dadkoodana taariikh fiican u dhiga. Waddadaa wanaagsan iyo siyaasaddii fiicnayd ee dulqaadka badan lahayd ee iskuwadka lahayd ee uu guddoomiyaha Maxamed Cabdalle Digaale uu nagu hogaaminayey haddana guddida fulinta ayaanu ka rajaynaynaa cid kasta oo jaaliyadda Ilaahay nasiib u siiyo xilliga dhow iyo xilliga fogba inay arrintaasi ay kasii badiyaan. Adduunkuna waxa weeyaan waa isdaba hitiqsi weeyaan, oo dababkaad dhigto ayuu ka kalana daarayaa. Haddii xidigaha la waayo, haddii dayaxa la waayo, xidigaha lagu socdaa. Zaman weliba wuxuu leeyahay rag, waqti weliba wuxuu leeyahay dad, duruufo adag baa iman doona. Insha Allah waxaa lagaga baxayaa midnimo. Marka caawa dareenka iyagoo haddaan nahay guddi ahaan aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Idinkuna gruubka kamaramaanka Foosi iyo saaxiibkay dhammaantiinba waan wada salaamaynaa, iyo reer Somaliland ba waxaan leenahay guul insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa codeynayaa marka ugu horeysa.
Waa la codaynaya maanta taariikh.
Waa tahay daawadayaal, waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga bogateen sida ay jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Holland ay ugu kaceen ama ay u arkaan inay yihiin xubintaasi ay muhiim u ahayd oo ay tebi doonaan. Halkaad igala socoteenna waa Ubaxle Media 24, xarunteennii magaalada Birmingham, idaacaddeenii fiidnimona maanta oo Sabti ah 24-ka bisha shanaad sanadka 2025. Daawadayaal, intaa ayaan idinku soo koobayahay. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, iyo inagoo mar walba ilaashanno xubnaha u muhiima dadaalka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.